Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa, asxaabi, halkaan inaan kugu soo gudbiyo dad masaakiina oo tabaaleysan. Xamarweyne ugu yaraan 100 qofoodaan ku arkay, waxna ma awoodo. Maanta ilaa 15 qofood ku dhowaada oo hooyo curyaama ay ku jirto oo aad muuqaalka arki doontiin oo u baahan in loo gado bahalka lagu socodsiiyo. Xargaha ku xirxirnaa, lugihii waa ka jaban tahay. Gabadheedaa la joogtay, waxay ii sheegtay in maalin walba meeshaan $3 lagu keeno oo wiil uu ku keeno. Lacagta ay maalintaasoo dhan meesha ay ka hesho $3 wixii kamida iyadaa biilata. Marka waxaan idinka codsanayaa in dadkan masaakiinta aada muuqaalka ka daawan doontiin inaad soo caawisiin. Intaan inka badanba magaaladai dhooban yihiin, adduunka walaal lagu yahay. Waxaa baxsataad berita aqri la aadaysaa. Dadka qurba joogta ee lacagta ayuutada guryaha ku aruurinaya ee lacagta badan haysta, waxaad ogaataa hooyo sidaadoo kalea maanta baahan. Muuqaalada aad wada arkaysiin waa muuqaalo wada muruga ah: hooyo uur leh, hooyo ilmo wadata, hooyo tabcaana, hooyo guri aan haysan, hooyo lagu wado baalkii sheeg kursigii ahaa ama gaarigii oo lugihii ka jaban yahay oo alwaax ku xiratay oo xarga ku xiratay. Maalinta aakhiro waana la weydiinaya. Marka waxaan ka codsanayaa qofkii uu muuqaalkayga soo gaaro inuu share gareeyo. Haddaadan waxba bixin karin, share garan uga caawi. Share garada waxay kamid tahay adoo wax bixiyey. Markaad adi share garayso, waxa laga yaaba qof ku jira Facebookaaga inuu yihahdo, "War dadkan masaakiinta aan wax ku sadaqaysana." Marka waxaan ka codsanaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay hooyadaas laamigaas Xamarweyne joogta in baabuur loo gado. Waa awoodnaa. Hooyo Soomaaliyada ugedi karta, aabba Soomaaliyeeda ugedi kara, gabar Soomaaliyeeda ugedi karta, wiil Soomaaliyeeda ugedi kara. Waa loo gedi karaa. Lacag badan maaha. Hadday u badato 300, $400 ayaan u malaynaya, Jamaal, soo maa? Baalkaas yarkaa ee ay u baahan tahay waan awoodnaa, waan u gedi karnaa. Intaasoo sano way haysan kartaa, way u fududaanay. Xataa haddaa wiilka ku wado, gabadheeda ku wadi karta. Haddii gaari loo gado, $3na waa u baaqane, gabadheeda ku riixi karta. Laakiin hadda wiilka inuu ku wado waxaa keenaya gaariga waa jajaban yahay, xarguu ku xirxiran yahay. Gabadha yarta aad arkaysa inuu muuqaalka agteeda taagan ma wadi karto hooyadeed. Marka waxaan ka codsanayaa, haddii damiir Soomaalinimo inuu ku jiro, haddii qof muslimna aad tahay, adduunkan waa laga tegaya. Adoo $10,000 akoon kugu jirto aad ka dhimanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ka dhimanay. Hal karfan aa lagu gadaa, lacagtaasna waa ka dhimanay. Hal karfanaa lagu gadaa, 10kii kunoo meel kugu jirto aa karfan lagu gadaa. Intaasa inta kalena waxaa la aadaysaa aakhiro. Wax baxso intaan nooshahay. Waa magaaladan Muqdisho wax lama sadaqayn karo. Hadda intaan sadaqaynay in kamida ayaa maanta o dhan waddada noo taagnaa: $1 isii walaalo, $2 isii, $3 isii. Waa dadkii way soo badanayaan. Maxaa awoodnaa marka? Waxba ma hayne. Xamraa in la joogaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa wax sadaqaysta, soo sadaqeeya. Ana waxaa inin ballan qaadayaa inaanan $1 kaa reebanayn. $10 haddaad soo dirato waa 200,000 oo shilin Soomaaliya. Laba hooyaa inii kala siinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laba hooyaan leeyahay dabku shita. Ninkii soo dirsadana u duceeyey. Aniga waxaa in ka raba male. $100 haddaad soo dirsato, xataa 99 ma bixinayo, 100kii dollar ayaan inkugu sadaqaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa qofku muuqaalkayga soo gaaro oo damiir Soomaalinima uu ku jiro, waxa ugu muhiimsan hooyadaas gaariga aanu gadno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta keliya markaan u tegey intaasoo kun oo qofoodaa lacaga siisiyey. Mid $2 u tuurta, xataa yar Caamir oo Ingiriiska iskala nimidaa joogay, isagana wuxuu siiyey $10. Dadkii oo dhan markaan u tagnay, waa dadku waa dad naxariis leh markay qofka arkaan, laakiin dadku way gudbayeen ilaa aniga ka sokay. Marka waxaan go'aansaday in gaarigaasaan u gadno hooyadaas. Waan u gedi karnaa, waan u gedi karnaa, waana gedinaa. Marka waxaan codsanayaa in lagu hormaro, yaan lagaaga hormarin gaariga hooyadaas. Wax badan caruurtaada, reerkaaga, odagaaga hadduu saagsaag badan yahay, Ilahay waa kuu toosinayaa. Haddii ilmihii aysan wax baranayn, Ilahay waa kuu toosinaya. Hadduu cunug kaa xanuunsan yahay, Ilahay waa kuu toosinaya. Haddaa baasboor sugaysa, Ilahay waa kuu toosinaya. Haddaad muraad leedahay, Ilahay waa kuu toosinaya. Wax sadaqayso, wax sadaqayso, wax sadaqayso. Codka naga xir. Wax sadaqayso inta aad nooshahay, wax sadaqayso please. Intaasaan kaa codsanaya, wax sadaqaysta. Aniga waa inii gudbinayaa, waa inii gaarsiinayaa. Waxaan kaa codsanayaa wax sadaqaysta inta aad waxaysatiin. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinayaa, maalinta aakhiro waa laisweydiinayaa.
Maalinta aakhiro waa la isweydiinayaa. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadka qurba joogtaan la hadlaya, wax la bax. Wallahi wax lagu weydiinayo waa waxa ugu horeeya, wax ma sadaqaysato. Dadkan dadaa baahan saakee, adiga waan ogahay quraacaa samaysatay, laakiin dadaana dabka shidan. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxay ahayd muuqaal uu Shabeelle maalin la weydaayey, hooyo tiri iyadoo oynaysa, biyaan dabka soo saartay, sokortii calantii shaahana ma haysto. Waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin qof walba oo Soomaaliya taabanaysa, waa arrin qof walba oo damiir la taabanaysa. Adduunka intaad nooshahay wax la bax. Dalkeena wuxuu u degi la'yahay, dowladdeena u guulaysan la'dahay, ciidankeenna u guulaysan la'yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa waaye xaasinimada nagu wada jirto. Hooyadaas gaariga lagu wado qof damiir leh oo daawan kara haba yaraate ma jirto. Muuqaalka waad arkaysaa, alwaax meesha ku dhegan yahay, muuqaalka ku dhex jirtaa, daawo. Waa curyaan, iyadoo dhan waa isku jirtaa, waa jajabanta. Saddex carruur haystaa gabadhaan iyo laba wiiloo yar yara. Wiilay $3 meeshaan ku keena, caawana markuu magaalada soo wareegto soo qaribto waa celinaya, berina waa keenaya. Waxa ay aruursato lacag oo dhan waxaan saddex, hadday maanta $10 hesho, $3 ninkaasaa ka qaadanaya. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay dartiis, muuqaalkaas hadduu idin soo gaaro, baabuur aan u gadno hooyadaas, baabuur aan u gadno. Waan awoodnaa, diyaaraan u ahay aniga lafteyga inaan ka qayb qaato. Hooyadaas aan u gadna gaari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walbaa jeceshaa Ilahi waa kuu sahla wax walba. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo aad rabto, wuu noqonaya haddaad hooyadaas gaari u gado. Laakiin waa isxaasinanaa. Haddaad rabto in dalkeena nabad noqdo, hooyadaas gaari u gad, dalkeena nabadu noqonaya. Haddaan dhibaatada iyo qarxyada rabto inaan ka baxno, hooyadaas gaari u gad, waa ka baxnaay. Waxyaabaha Ilaahay uu dhibka nooga saaray ay ka mid tahay. Intaas keliya fahan, Ilaahay wuxuu dhibka nooga saarayo ayay ka mid tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan muuqaalkaas hadduu idin soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inaad ila soo xiriirtiin oo tiraahiin. Lambarkeygana furaha waa 2019345. Furaha waa 2019345. Meeshaana lagu soo qorayaa, igala soo xiriir haddaa rabto hooyadaas inaad baawur u samayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolow hageeg dhama. Hageeg kolow browe ama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Xamarweyne oo dadkan masaakiinta u baahan maalin inay qadeeyaan ayaan ugu talagalnay lacag dad Soomaaliyeed ay soo dhiibtay inaan ugu qaybino degmada Xamarweyne. Hooyooyinkan waa hooyooyinka u baahnaa maanta. Waxaan rajaynaynaa in intaan iyo inka badan soo diri doontiin, maxaa yeelay $100 waa hal 100,000 waa hal maalin. Marka waxaan ka codsanayaa dadka muuqaalkayga daawanaya inaad dadkan masaakiinta usoo gurmatiin. Waxay u baahan yihiin maalin walba in cuntadooda meel loo saaro. Marka 100,000 waaye, 100kaas kun waxaan u qaybaynaa hooyooyin tiro badan. Annaga hooyooyinkaa noo muhiimsan, raggu waa shaqaysan karaan. Marka hooyo, lacagtaan waxaa soo dhiibtay hooyooyin Soomaaliyeed, waxayna rabaan in loo duceeyo oo muraadkay leeyihiin Ilaahay u sahlo. Marka muraadkeeda Allah u sahlo.
Muraadkeeda Allah u sahlo. Kiisoo duubata Ilaahay khayr qabo Allah asiiyo. Adigana waa khayr qabo Allah.
Iyo hooyo, waa mahadsantahay. Thank you. Masaakiina oo ii sheeg maxaa la yidhaha waayeela oo da' leh. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto inay soo caawiso. Waa ujeediin, jidkaan iska aragnay, waa iska duruufaysan tahay. Lacagtaas 100,000 ayaan ku wareejinayaa. Waa ujeediin, gacanta midigaan ku siinayaa. Waxaan codsanayaa qof walba oo damiir leh inuu hooyadaas soo caawiyo. Waa ujeediin, lacagtaas kuma filna 100,000. Hooy, naga guddoon boqolkaas adigoo maasan, una ducee dadkii lacagtaas soo dhiibtay. Waana
Waa hooyadii saddexaad oo iyadana aan lacag 100,000 siinano. Waa hooyadii saddexaad oo lacag 100,000 aan siinano. Adduunka walaal lagu yahay in dadkan masaakiinta lasoo sadaqaysto oo wax lala baxo ayaan rajeynayna. Marka hooyadan hooyooyinku waa ka bedelan tahay. Meesha ku wadataa warqado daawa oo loo soo qoray. Maxaa waaye?
Waa combyuter loo soo qoray. Hadday dhakhtar ka timid, waxay haysatana male, jidkay ugu qabsatay. Lacagtaas 100,000-na waxba u tari mayso. Waa ujeediin, hadday dhakhtar ka timid, raajaa lasoo saaray, uurna way leedahay. Marka waxaan kaa codsanayaa hooyo, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, maxaad u gudbinaysaa inaad xanuunsan tahay oo isbitaala ka timid oo raajo lagu soo saaray?
Oo aad lacag aad daawo ku gadato aad haysan, soo sax maaha? Inta gabadhan waa ujeedin, waa gabar da'yara, waa gabar mustaqbal leh. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, jidka iga soo raacday, waa gabar daruufaysan. Lacagtaas 100,000 waxba u tari mayso. Saanay tahay, ilmaha agoonay haystaa sida ay noo sheegtay. Waa iska daruufaysan tahay. Haddana waxaan u malaynaya in uur leedahay. Waa ujeedin caloosheeda. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo daawanaya inuu gabadhan masaakiintaa soo caawiyo. Marka maxaad codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa in lagu soo caawiyo, dadkii lacagaha soo dhiibtayna aada ugu duceynaysaa? Maamadan iyadana waa masaakiin, waxay haysataa, jidka ayaan ka soo wadnay. Waa iska masaakiin iyadana. Ku aadi, af ku aadi hooy, adigoo mahadsan, ku aadi, af ku aadi. Haa, dadkii lacagaha soo dhiibtay ayay u duceynaysaa. Waa hooyo masaakiina, waa ujeediin, guri ma haysato, dhulkaysa xataa sida ay sheegaysa waa ujeediin. Maalintii o dhan magaalada iska wareegtaa sida ay noo sheegtay, jidkan ka soo wadnay, waa ka dareemaysiin, guri ma haysato. Lambarka meeshaas ku qoran ay wadataa. Marka lambarkaas ugu soo rida lacagta, iyadaa yeerinaysa. Anigana si toosa ayaan lambarka idin tusayaa. Lambarkaas aad ujeediin, maamada iskale si fiican u fiiriya. Kaamiradana waa kusoo aadin doonaa. Marka hooyadaas qofkii arka, bliis, waxaan codsanaya inuu soo caawiyo. Guri ma haysato, hooyna ma haysato, ilma agoona inay haysato ayay noo sheegtay. Waxaan codsanayaa qof walba oo damiir leh inuu caawiyo. Lambarkeeda waa ujeediin, waa kaas. Waana mahadsantihiin. Qof walba oo damiir soomaalinimo ku jirto, maamadaas waayeelka ha soo caawiyo. Waxna ma haysato, dhulkaysa xataa sida ay sheegayso waa ka dareemi kartiin. Lambarkaasay haysataa, aniga waa igala soo xiriiri kartiin, lambarkaas waa ka wici kartiin. Marka furaha waa 881 67 00. Marka si toosa aa laydin tusi doonaa, waa qabananaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka wax haysato mana, dhulkaysa xataa hooy ma haysato, maalintii o dhan Xamarweyne wareegtaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa caawinanaa. Waxaan idinka codsanaya qofka muuqaalkaas soo gaaro in uu soo caawiyo. Waxay sheegtay in Xamarweyne laga helo, inay maalin walba haddii lasoo waco laga heli karo. Qofkii raba guri inuu dhiso, qofkii raba inuu caawiyo, hala soo xiriiro lambarkaas. Lacagtaas 100,000-na waa ku wareejinay. Haddana waxayna tusaa lambarkeeda.
Iyadana waa ujeediin, iyadana sidoo kale 100-aan siinana, lambaray gacanta ku wadataa. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalow, magaaladan duruufo badanaa ka jira, dadkan waa dad iska masaakiina, waa waayeel. Aniga hooyooyin aan soo wadin, rag ma soo wadin. Marka waxaan ka codsanayaa inaan maamadan soo caawisiin. Lambarkeedana way yeerinayaan. Annagana lacagtaas 100,000-aan maanta ugu talagalnay inay ay iskaga dhiciso nolol maalmeedka. Marka waxaan ka codsanayaa hooyadaas ha la soo caawiyo, please. Hay, sheeg lambarka.
7.
Furaha 7.
49.
49.
89.
89.
03.
03. Magacaaga?
Xaliimo Suuban.
Xaliimo Suuban. Dadkii lacagtan kuu soo dhiibay u duceeyey.
Maxaa, waa mahadsan tahay 100%. Qof dhibaataysan noolahay, Ilaahay muraadkii leedahay Allah u sahlo.
Allah kuu sahlo.
Haa.
Adigana hooyo, Ilaahay meel fiican kaa siiyo insha Allah. Lambarkaaga meeshuu kugu jiraa, saas ugu aadi, dadku iyo kaa arki doona lambarkaaga. Qofkii raba inuu kusoo caawiyo lambarkaas kaa soo wici. Lambarkaa wadataa ma?
Haa.
Ayo, khayr Allah ku siiyo. Uray leedahay, waa gabar Soomaaliyeed oo iyadana Xamarweyne naga soo raacday. Marka abaaya naga raalaho, boqolkaasaa dad noo soo dhiibeen, sadaqaynaynay. Marka dadkii soo dhiibay u duceey.
Khayr Allah siiyo, muraadkeeda Allah sahlo, sida niyadda jeceshahay Allah u yeelo.
Haye, carruur ma kan ma kugu horay?
Maya, afar caruur.
Waa gartay.
Saddexda caruur agoon waa, cunugaas iyo cunugaa cusub.
Saddexda kale waa carruur agoon. Oo jeedin shan carruur, saddex agoona iyo wiil iyo kan. Marka u jeedin gabadhaas masaakiinta, sidaasaan dadku caawinanaa, la soo caawiyo. Maalinta aakhira adduunka waa laga tegaa. Marka adigana iska raalo, intaasaa toobteena noqotay. Ilaahay meel kale kaas ayaa dhabarkii ku wadaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo iyadana jidka naga soo raacday. Marka waxaan codsanaynaa in dadkan loo soo gurmado. Annagoo intay nafta nagu jirto waa dadka masaakiinta inaan wax siino waa ku qasbanay. Qofka wax noo soo dhiiba waa u sadaqaynana. Marka wax la soo baxsiy ilmihiina iskuulka, Ilaahay oo kugu fududeeyo. Hadduu cunug kaa xanuunsan yahay, suu Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Sida dadkii Soomaaliyeed lacagtan soo aruuriyo ii soo diray, inaan iyakana iraado muraadkaa leedihiin oo dhan Allah inii sahlo, wixii shar iyo shaydaan wada Allah idinkaga xijaabo, dalka nabad Allah nooga dhigo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah noo soo celiyo, cadowgana Allah naga qabo. Hooyo, lacagtaas hooyooyin Soomaaliyeed soo dhiibtay, waxay yidhahdeen dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Xamarweyne jooga noo sii.
Marka u ducee.
Caafimaad khayr qaba Allah siiyo, wax khayr qabna Allah siiyo, caafimaad khayr qaba iyadana wax khayr qaba Allah siiyo, caruurteedana wax khayr qaba Allah u fududeeyo.
Aamiin. Haye, adigana Allah kuu fududeeyo.
Anna Allah ii fududeeyo.
Hooyooyinku waa iska badan yihiin. Marka waxaan codsanayaa mar walba muuqaalkaada uuna soo gaaro, dadkana la soo caawiyo. Marka hooyo, lacagtaasi dadaa soo sadaqaystay, waxayna yidhaahdeen dadka masaakiinta ee Xamarweyne jooga noo sii. Marka dadkii soo dhiibtay u duceeya.
Ilaahay caafimaadka siiyo, muraad alla muraadkay leeyihin Allah u sahlo, waxay rabaan Ilaahay ha siiyo. Ducadaas anagana oo duceynana, Ilaahay ha u aqbal muraadkay leeyihin, Ilaahay inuu u sahla anagana oo duceynayna.
Aamiin. Haye, adigana Allah kuu sadaqeeyo insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa in dhibaatadan ina haysata Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Ayo. Ya. Hooyadan iyadana waa hooyo kale, cunugay wadataa, iyadana waa dad masaakiina, Xamarweynay naga soo raaceen. Marka waxaan codsanayaa dadka masaakiinta ee carruurta sidaas kale u haysta ee dhibanaha la soo caawiyo. Inuu nafta intay ku jirto waa gaarsiinaa wixii aan wado, 100,000 ha ahaato, $20 ha ahaato, intay gaarto waa gaarsiinaya. Ininkan waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ee daawanaya, hooyooyinkan masaakiinta la soo caawiyo. Intaasaa idinka codsanaya. Hooyo, lacagtaas dad masaakiina soo dhiibtay oo muraad leh, u duceeya in Ilahay muraadkooda u sahlo.
Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo, anaga dhan Ilaahay muraadkeeda anoo sahlo, meel gaaban iyadana Allah soo dhigo, anagana khayr Allah na siiyo, iyadana khayr Allah siiyo. Waa mahadsan tahay, 90% mahadsanid, waa caafimaada ku rajeynayna migal alla migal soo.
Thank you. Waa dareemaysiin hooyooyinkii oo carruur dhabar ku wata, waa dareemaysiin oo qodo duruuri iyadoo ilmihii dhabar ku watay haddana ay waxay cunaan u raadinayaan. Marka adduunkan waa laga tegayaa. Mar labaad aan kugu celinaya, adduunkan waa laga tegayaa. Waa ila soo xiriiraysaa aniga maanta, ila soo xiriiray, beriyaa ila soo xiriiray. Lacag $20 haddaa soo dirsato, laba qofood aan kuu siinaya, waa cadda. Marka waxaan ka codsanayaa dadkan masaakiinta wax soo sii, u soo gurmada. Hooyo, lacagtan dadaa la soo baxay oo muraad leh. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadkii soo baxsaday inaad u bixiyo. Aamiin. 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 Ayo hooyo, waa mahadsan. Ay gabadhaan soo dhow inay hadashaan rabo, dadaa ku daawanaya, dadaa wax kuu soo sadaqaynaya, lambarkaagana sheego, dadkii lacagtaa soo dhiibtana u duceeya, annagana muraadkeena noogu duceeya.
Ilaahay waxaa ku baryaa cidii soo dhiibatay iyo intii dhiibaysaba, waxaa Ilaahay ku rajeynaa jannada firdows ah Ilaahay ku waraabiyo, ajar soo koobi karna Ilaahay siiyo.
Aamiin. Meeqa carruur haystaa?
Ama sideeda iyo yaryar, 12 caruura haystaa, hal curyaan sariira ii saaran tahay, halaas caruura haystaa agoon.
Gabar curyaan qabtaa, gabar curyaan qabtaa, 10 jir waa albaabka 10 jirka waa.
Marka muslimna ku dhex noolahay, suuqa iska qaraabtaa,
Carageed degan tahay caraga.
Xagee degan?
Cadaygaa degan,
Adiga xagee
Dhankaas kale xamdan.
masaajidka Cadayga dhinacaas.
Wuu noo dhow yahay gurigeeda.
Gabar curyaan qabtaa, 12 jir 13 jir.
Gabarta inkaa waa arki doontiin haddii idinka soo geshiin nambarkeeda siiyo.
Waa lagu imaanaa. Mawlid, lambarka qor. Ninkaas lambarkaa qoraay. Ninkaas lambarka ay ii waran fiican. Soo dhow, isoo istaag. Shan ya gabadhaan iyo ku joog 2 bilood oo kale waa yaa ku kaxay marka wiilaa lacag ku siinaa maalin meeqa kugu wadaa? Maalintii $3 ayaa lagu wadaa maamadaasa ujeediin, waana dareemi kartiin in gurigeeda lagu geeyo maalintii $3 inta kuu keenaa, waana kuu keena, waana kugu celiyay. Marka waxa adiga taqaanid maaha, laakiin lacagtaas soo qaada. Haa, dhiib bismillah. Absolutely. Waa lagu miciina, don't worry. Maalkaasa lagaa duubaa, waa lagula soo xiriiraa, lambarkaana lagaa soo wacaa, anna waa ku imaanaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ma fahmi? Waa ku imaanaa, waa lagu caawinaa. Haddana teleefonkaaga aniga wixii awoodi kugu soo diraa, ma fahmi? Anaa kuu soo tuuraayo, waa lagu caawinaa. Waxaan kugu imid in lagu caawiyo. Markaas gabadha aniga markay ii sheegtay gabdhahan kale aan lacag siinaayay, markay tilmaamadaasa waxaa idhi anaa u tegaya. Marka insha Allah waa lagu caawinaa. Waxaan codsanayaa Baayo codaan duuba, adigoo mahadsan, codaan duuba, adoo mahadsan. Markaan kula hadlo, waxaan bixin karna waa bixinay. Gabadhaana gabadheedaana soo raacday, sidaasaan ku soo raacay. Waxaan ka codsanayaa hadduu muuqaalkaas idin soo gaaro, hooyadaas masaakiinta oo curyaamiinta ujeeda, saddex carruur ay haysataa, in la soo caawiyo. Waxay sheegtay in maalintii $3 meeshaan lagu keeno. Waad dareemi kartiin in maalin walba meeshaan la keeno lacag $3 lagu keeno, maxay noqon kartaa bishii? Meeqay noqon kartaa $3? Qofkii naxariisay ku jirto hooyadaas masaakiinta ha la soo caawiyo. Aniga waxaan ka codsanayaa oo muuqaalkaas kuu soo gudbiyey, lambarkeeda wakaas halkaas ku qorayaan. Furaha waa 8815933. Magacaaga? Farxiye Cabdullaahi Cali. Lambarka magaca kuu qoraya adi maa magaca iyo lambarka waa isleeyihin. Marka waxaan ka codsanayaa maamadaas inaad soo caawisiin. Qofkii damiir soomaalinimo ay ku jirto inuu soo caawiyo, intaasaan ka codsanaya. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa lagu caawinaa. Anigana mar walba subaxda halkaan ka shaqeeya waa kusoo mara, waan lagu caawin doonaa hadduu Ilah ya. Haddana anaa lacagtii u tuuraaye. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo damiir leh inuu maamadaas soo caawiyo oo damiir soomaalinimo uu ku jiro. Muuqaalkaas hadduu inuu soo gaaro, waa la soo xiriiri kartiin. Muhiim aan inaa ila soo xiriirtiin. Lambarkaasay wadataa. Furaha waa 8815933. Magaceeda ku qoran seeshin. PVC aa ugu soo ridi kartaa, taajaa ugu soo ridi kartaa. Baabuurkan waa ka bedeli kartiin, baabuur cusub aa ugedi kartiin. Baabuurkaas dhibaatadii ku qabto waa ujeedin. Saalax, in soo waa ujeedin gaarigaas ay wadato, gaarigaas ay wadato waa ujeedin. Uga xataa male, xargaa ku xiran, xargo xargaa ku xiran. Hal hooyo oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogtaa u gedi karta. Gabadhii oo ayaantaan caawinayna waad ogeedeen, gabar Soomaaliyeed u gaday gaarigii cusbaa. Marka hooyadan waxaa u gedi kartaa gabar aa u gedi karta ama wiil dhalinyaro ah. Baabuurkan ma ku socon karto, waa ujeediin. Waxaan ka codsanayaa qofkuu damiir soomaalinimo uu ku jiro inaad caawisiin. Gaarigaas iyadoo xanuunsan ma anfacayo, xargaa ku xiran. Adigana sariir aad ku raaxaysanaysaa, dhul nabadaa joogtaa, waad awoodaa gaarigaas oo ka bixin kartiin. Qof walba oo damiir Soomaaliya leh, maamadan gaarigan ha laga gado, ha la soo caawiyo. Saddex carruur ay haysataa, waa u jeediin, waa curyaan. $3 maalin walba meeshaan lagu keenaaya tiri. Caawiya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan wiigan gudihiisa waxaan rajaynaynaa in maamadan gaariga laga gado. Waa gedi karnaa, waa ballan qaadaa aniga in wiigan gudihiisa gabadhan baabuurkan loo gado hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walbo damiir uu soo gaaro muuqaalkaas, gabadhan baabuurka laga gado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigana maamul, insha Allah dadkaa hor taagan waa lagu caawinaya, waxbaha niyo jabin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Mar walbana aniga intaa maraa kaa soo warxinaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan.